الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصر رحمه الله تعالى. توريث ذوي الأرحام waa dhaxalsiinta dadkii qaraabada ahaa iyo dadka loo waayey cid ehel ahoo dhaxasha. Arxaam waa jamcu raxim, waana qaraabada. Hadda halkan waxaa looga jeedaa qof kasta oo qaraabo ah oo faral mid wax ku dhaxlaa aan ahayn, casaba mid wax ku dhaxlana aan ahayn, leannoo dadkan wax dhaxlayaa qaar faral go-an ayay ku dhaxlaan oo lixdii sinfee ilaa lixdii farale Ilaahay sheegay ama lixdii nasiibe Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ayay qaataan, oo asxaabulfuruud baa la yidhaahdaa, qaarna casabaad baa la yidhaahdaa. Marka asxaabulfuruud waa 14, waa shan ragah iyo sagaal dumara. Casabaadkuna weliba caasimu binafsihi marka loo jeedo waxa weeye carruurta uu meydku dhalay xaggaa wixii ka soo jeeda, walaaladii, adeeradii, ilmaadeeradii, wixii xaggaa nasabka ka soo jeedana waxaa la yidhaha casaba ayaa la yidhaahdaa. Dawul arxaamna waa labadaa kuwii qaraabadii aan ahayn, sidii hablaha uu meydku dhalay carruurtii ay dhaleen, walaal inanku habluhu dhalay carruurtay sii dhaleen, ayeeyooyinkii iyo awowyadii ayagu kuwii dhexlayaynu soo sheegnay aan ahayn, hablaha ay walaala yihiin carruurtii ay dhaleen abtiga loo ahaa, walaaluhu hablihii ay dhaleen, edooyinkii, abtiyaashii, habaryarihii, kuwaas ayaa dawul arxaam la yidhaahdaa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, waaladiina wuxuu uhi kuwa Ilaahay aayadda Qur-aanku u leeyahay, waaladiina kuwa, qaala ibnu Cabbaas wuxuu uhi waaladiina kuwa caqadat aymaanukum, ay dhaarihiinnu ama midigyadiinnu ay u xidheen xilmiga iyo gaashaanbuurta, faatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkoodii siiya. Qaala wuxu uhi kaana rajulun wuxuu ahaa yuxaalifu arajula, nin ayuu gaashaanbuuraysan jiray, laysa baynahumaa nasabun, wax nasabina aanu u dhaxaynin, fa yarisu axaduhumaa midkood alaakhara ka kale ayuu dhexlayay. Fa nusikha daalika biqowlihi tacaalaa, kaa waxaa lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa uhi wowlul arxaami, dadka qaraabada bacduhum barhkood baa awlaa bibacdin, barhka kale mudan, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayay ku mudan yihiin. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyay, walafdu lahu wadaara Qudniyu, qaala Albaniyu xasanun saxiix. Saxaabigaa weyn ee Cabdillaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, wuxuu fasirayaa ama inoo macnaynaya aayadda Qur-aanka Ilaahay leeya waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Waladiina kuwa caqadat bimacnaa ay u xidhay ama ay u gunuday aymaanukum dhaarihiinnu amaba yacni midigyadiinnu xilfi iyo markaa waxa weeye isgaashaanbuuraysi, faatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkoodii aa kula heshiiseen siiya. Markaa nasiibka haddii looga jeedo dee xilmigaa iyo iskaashaanbuuraysigaasoo waxa weeye garabkii iyo gaashaankii iyo hiilkii ay idinka baahnaayeen siiya, wax naskhiga aayadda kuma jiro. Haddii la yidhaahdo waa xaggii dhaxalkana, waxay tilmaamaysaa bilowgii Islaamka waxaa la isku dhexli jiray taxaaluf amaba iskaashaanbuuraysi, oo ninkuu ninuu doonaya markaa waxa weeye inuu gaashaanbuurayso ayuu gacantiisa gacanta saari jiray, markaasaa waxa weeye ay ku ballami jireen inay waxa weeye isu hiliyaan oo istaageeraan.
Markaasay ku wada noolaanayeen dee muxaalafada iyo markaa iskaashaanbuuraysiga, waanay isku dhexlayeen, yacni marka midkoodu dhinto. Dabeetana taas ayaa Ilaahay uu nasakhay oo Ilaahay leeya wa ulul arxaami, dadka qaraabada. Markaa qaala wuxu uhi kaana rajulu wuxuu yuxaalifu rajula, nin ayuu xilfi la geli jiray, laysa baynahumaa nasabun, wax nasabay aan u dhexayno, fa yarisu axaduma alaakhara, midkood baa ka kala dhexlayey. Fa nusikha dalika biqowlihi tacaala baa lagu nasakhay wa ulul arxaami, dadka qaraabada, bacdum barhkood baa awlaa mudan bibacdin barhka kale xagga dhaxalka fii kitaabillahi, ilaahay xukunkiisa. Markaa halkaa daahirkaa aayadda waxay markaa qolada ku tagtay in dawil arxaami la dhaxal siinayo waxa weeye ayaa aayadda markaa deliishatay, saa sheekhuba markaa waxa weeye u soo qaatay, waana sida culimmada qaarkood yahay. Laakiin jumhuur waxay leeyahay fii kitaabillaahi, calaa maa fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa wuxuu ku suganoo yuusiikum allahu fii awlaadikum ayay markaa waxa weeye tilmaamaysaa. Tasa nasakhdayna waa taa. Can Anasin waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alay slm qaala wuxuu uhi ibnu ukhti lqowmi, qoomka walaashood inankeedu, minhum ayaga ayuu ka mid yahay, oo min anfusihim, ama nafahooda ayuu ka mid yahay. Rawahu lbukhaariyu ayaa wariye, walafdu lahu, wa Muslim watirmidi waannasaa'i wa Abu Daawuud ayaa wariyey. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi ibnu ukhti lqowmi, qoomka inantoodu inankay dhashay ee ay abtiga u yihiine isagu markaa reer kale ka soo jeedaa, minhum ayaga ayuu ka mid yahay, ayaga ayuu markaas waxa weeye wax la leeyahay, waxa ay leeyihiin buu leeyahay, waxa markaa waxa weeye ayaga saaran ayaa saaran oo abtiyaashii ayuunbuu markaa ka tirsan yahay. Markaa dee daahirka xadiidka waana sida sheekhu u soo qaataye in markaa inantu inankii ay dhashay abtiga loo ahaa inuu dhaxlayo ayuu u soo qaadanaya haddii aanay jirin dee cid xaggii nasabkaa oo dhaxashaa. Can ilmiqdaam alkindiy waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi anaa awlaa mudan bikulli mu'minin, mu'min kasta min nafsihi ayaan ka mudanahay. Faman taraka daynan, qofka dayn ka taga, aw daycatan, ama ciyaal iyo wax dayacmaya ka taga, fa ilaya xaggayga ayay ahaadeen. Waman taraka maalan, qofka maal ka taga, faliwarasatihi, dadkii warasadiisa dhexalkiisana habaale. Wa ana anigu mawlaa man, mid markaa mawlihiisa iyo markaa qariibkiisa iyo gargaarihiisaan ahay, laa mawlaa lahu, mawla aan u sugnaanin. Arisu maalahu, maalkiisa waan dhaxlayaa, wa afuku, waanan markaa soo furanayaa canihii ka laga qafaashay. Waalkhaalu, abtiguna, mawlaa man, mid mawlihiisa iyo markaa dee qariibkiisa weeye, laa mawlaa lahu, aan u sugnaanin mawle iyo markaa xigto kale. Yarisu maalahu, waa dhaxlayaa, wayafuku, waanu soo furanayaa canihii kale markaa laga qafaashayna waa soo furanaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, walafdu lahu, ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Albaniyu xasanun saxiix buu yihi. Wa qaala Shucayb isnaadu jayd, walitirmidiy, watirmidiyuna waa warinaya, walafduhu, lafdu Tirmidi waxa weeye allahu warasuuluhu, aliya rasuulkiisu, mawlaa, sayid iyo markaa hiliye iyo kuwa arrintiisa haye weeye, man mawlaa man, mid mawlahooda iyo markaa gargaarahooda iyo hiliyahooda weeye, laa mawlaa lahu, aan mawla u sugnaanin. Waalkhaalu, abtiguna, waarisu man, midka dhaxlaya weeye, laa waarisa lahu, cid kale oo dhaxasha aan u sugnaanin. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy ana awlaa, anaa ka mudan, bikulli mu'minin, mu'min kasta, min nafsihi, nafdiisa ayaan ka mudanahay anugu, oo qof kasta nafdiisa anaa ka mudan. Tiibuu markaa sii caddaynay, wuxuu leey faman taraka daynan, daynka taga ka taga lagu leeyahay, aw daycatan, ama wax dayacmayo ciyaal iyo lamida, fa ilaya, xaggayga ayay ahaadeenoo dayntana anaa ka bixinaya, ciyaalkiisa iyo dadka uu ka tegeyna aniga ayaa ilaalintooda iyo masaariibtooda ay saarantay. Marka uu nebigu sala allah alay slam sidaa leeyahayna dee waxa weeyaan madaxweyne, yacni inuu yahay hoggaamiyihii muslimiinta ugu horreeyey amaba ugu sarreeyey inuu yahay ayuu markaa shaksi ahaan u hadlaye, dee inuu yahay markaa waxa weeye nebigii iyo hoggaamiyihii ummaddan ee isagu mas-uulkooda ahaa ayuu markaa u hadlaya. Halkaasaana markaa qof kasta oo dee ummadda hoggaaminaya u sarreeya kaalintaasaa laga rabaa.
Waman taraka maalan, maalka ka tagana, faliwarasatihi, dee warasadiisi iyo dadkii dhaxalkiisa lahaabaa le, markaan waxba ka qaadan maayo. Wa ana anigu mawlaa man, mid mawlihii baanahay iyo gargaarihii iyo hiiliyihiisa. Man mawlaa man, mid mawlihii ayaana laa mawlaa lahu, yacni wax qariiba aan lahayn. Arisu maalahu, maalkiisa waan dhaxlayaa. Dee nebigu ma qaadanayna, macnaa masaaliixda muslimiinta ayaan ku bixinaya, baytulmaalkii buu taagnaa. Wa afuku caaniyahu, ka laga qafaashayna waxa weeye waa soo daynayaayo, waa furanayaayo, markaa waa ka bixinayaa dee wixii lagu yeesho. Walkhaalu, abtiguna, mawlaa man, mid mawlihii weeye iyo qariibkiisa iyo kii u dhowaa ee laa mawlaa lahu, mawla xagga nasabka iyo qariib xagga nasabka aan ku lahayn. Yarisu maalahu, maalkiisa waa dhaxlayaa. Wayakufu, waanu markaa waxa weeye soo daynayaa, soo fakinayaa caaniyahu, kiisa markaa laga qafaashayna. Lafdigaa Tirmidina wuxuu allah warasuuluhu, aliya rasuulkiisu, mawlaa man, mid kuwa mawlihiisa iyo gargaarihiisa weeye, laa mawlaa lahu, aan markaa mawle iyo markaa dee cid qaraaba aan lahayn. Waalkhaalu, abtiguna, waarisu man, midka dhaxlaya weeye, laa waarisa lahu, cid dhaxasha aanay u sugnaanin. Axaadiidan aan tilmaannay ee aan ka soo baxnay waxay markaa waxa weeye daahirkoodu uu yahay in la dhaxal siinayo abtigii iyo inankii abtiga loo ahaa, dee kuwii kale dawul arxaamkuna iyaguna waa la mide. Sidaasaa markaa waxa weeye dee ay in badanoo markaa asxaabu Shaafici iyo taabiciintu markaa ay ku tegeen iyo Abu Xaniifa iyo culimmada qaarkood, iyo waa say jumhuurtu u badan yihiine, waxay leeyihiin dadkaasi dhaxal ma leh, le'annahu sharciga in la dhaxal siiyaa faral iyo casabo toona kuma soo aroorin. Mar haddii kuwaa la waayo, xoolihiisa khasnada muslimiinta ama baytulmaalka muslimiinta ayaa waxa weeye lagu shubaya. Shaaficiyadan mutaakhiriintiina, saynu dee minhaajiga ku arkaynay kutubtii kaleba, waxay leeyihiin mar haddaanay markaa waxa weeye nidaamsanayn oo baytulmaalkii markaa sidii loogu talagalay aan u shaqaynaynin, oon hantida ummadda lagu ilaalinaynin, oo halkii loogu talagalay aan lagu bixinaynin, ee lagu tasarufayo o lagu tagrifanayo, waxa weeye waxaa lagu celinayaa kuwii markaa waxa weeye faralka. Haddii ay kuwa lahayna markaa dowlarxaamkii ayaa la siin. Can Tamiim Addaari waxaa laga wariyay annahu qaala, wuxu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulki Ilaahayow, basunnatu, sunnu muxuu yahay, fi rajuli, ninka yuslimu calaa yaday arajuli, nin gacantii ku soo islaamaya min almuslimiina ka mida? Qaala wuxu uhi: huwa awla annaasi, isaga ayaa mudan, bimaxyaahu ay bixayaatii, noloshiisa iyo wamaatii, geeridiisaba, xilliga uu nool yahay iyo xilliga uu dhintaba isaga ayaa mudan. Rawahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud walafdu lah watirmidi wabnu Maaja. Qaala Albaniyu xasanu saxiix, warawaahu Axmed. Qaala Shucayb isnaadu daciif ka Imaam Axmed. Xadiidkan Tamiim Daari ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ku uhi rasuulka, waa xilliyadaa hore ama dee xilliyadan lafdeedaba waa dhici kartaaye, ma sunnatu, sunnuu muxuu yahay, fi rajuli, ninka yuslimu islaamaya, calaa yadi rajuli, nin gacantii oo min almuslimiina ka mida? Nin baa waxa weeye nin muslimiinta ka midahi soo islaaminaya, dabeetana dee tulkii iyo dhulkiisa iyo wixiisi waa iskaga imanaya, muslimiintuu soo raacaya, qofkii uu gacantiisa ku soo islaamay Ilaahay sababta uga dhigay buu soo raacaya. Dee qofkii markaa waxa laga hantiyeyso oo dabeetana saa ku dhinto, maxay markaa noqonaysaa? Qaala wuxu uhi: huwa, kaa uu gacantiisa ku soo islaamay ayaa awlannaasi, dadka ugu mudan, bimaxyaahu, noloshiisa iyo mamaatihi, dhibgeridiisaba isaga ayaa markaas waxa weeye mudan ayuu leeyahay. Oo markaa haddii uu dhinto oon waaris ka tegin, dee kaa uu gacantiisa ku islaamay ayuunbaa markaa waxa weeye dhaxlaya. Sidaasaa markaa Isxaaq iyo Abu Xaniife iyo ay ku tegeen, laakiin waxay yidhahdeen waa in intii ay noolaayeen dee mucaahada iyo markaa xilwi iyo gaashaanbuuraysi waxa weeye uu ka dhaxeeyey, intay noolaayeenna inay isu hiliyaan, markay dhintaanna inay isdhaxlaan. Jumhuurtu laakiin waxay leeyihin dhaxal kama dhaxeeyo ee waxa weeye maalkiisa baytulmaalkaa la gelinaya. Xadiidkuna waa daciif. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha ana mawlan linabiyi sala allahu calayh wasalam, mid nebigu xoreeye ayaa maanta dhintay, wa taraka shay-an, waxbuu ka tegey, walam yadac waladan, ilma uu dhalay kama tegin, walaa xamiiman, mid qaraaba'ana kama tegin. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu uhi: haahunaa axadun min ahli ardihi? Haahunaa halkaa ma yahay axadun qof min ahli ardihi, Yacni dhulkiisii iyo degaankiisii iyo qoladiisii ka soo jeeda halkaa ma yahay? Qaalu waxay nacamhaa. Qaalu wuxu uhi faactuuhu miiraatha, dhaxalkiisa siiya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay lafda wa Axmed watirmidi waxasanahu wa waafaqahu Shucayb saxahu Alalbani. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ama Caaisha ay tilmaamaysaa ana mawlan linabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid mawlaahu nebiga u sugnaaday. Mawlaha ka xoreeyana waa la yidhaha, ka la xoreeyena waa la yidhaha. Haddase mid la xoreeye baa looga jeedaa, mid nebigu xoreeyey ayaa maanta dhintay. Wa taraka shayan, waxoogay xoolaana waa ka tegey. Walam yadac waladan, ilma u dhalay kamuu tegin. Walaa xamiiman, qof kasta qof kalay qaraabo yihiinna kama tegin. Faqaala nabiyu sala allahu alay slm wuxuu uhi haa hunaa axadu min ahli ardihi, halkaa ma yahay cid markaa dhulkiisii iyo degaankiisii cid ka soo jeeda oo ay isku degaan iyo isku qolo yihiin meesha ma jira? Qaaluu waxay nacamhaa. Qaaluu wuxuu uhi faactuuhu miiraasa, haddaba dhaxalkiisa kaa ha la siiyo. Ninkan nebiga sala allahu alay slm ayuu khidmayn jiray, nebiguna sala allah alay slm waa xoreeyey, waana dhintay, wax kaloo waarisana ma yeelanin. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi ciddaa markaa ay isku degaanka ahaayeen siiya. Waxay leeyihiin sadaqa ahaan u siiya buu yidhi, dhaxal ahaan markaa u siiya ma odhanno, waayo dhaxalkiisa male cidaan markaa qaraabadiisii aan ahayni waxa weeye baytulmaalkaa la siinaya. Laakiin nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan sadaqa ahaan buuhi u siiya. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yihi kulla qasmin, qaybin kasta oo qusiba la qaybiyey fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliyaddii iyo badownimadii islaamka ka horreeyey, fa huwa calaa maa qusima, waa sidii lagu qaybiyey. Wa kullu qasmin, qayb kastoo adrakahu lislaamu, islaamku uu soo gaadhayna, fa huwa calaa qasmi lislaami, islaamka qaybintiisa ayuu ahaaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariye lafdila wa Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay kullu qasmin, wax kasta oo markaas qayb kasta oo qusima fi ljaahiliya, jaahiliyaddii islaamka ka hor lagu qaybiyey, fa huwa calaa maa qusima lahu, wixii loo qaybiyey ayaa markaas lagu wadayaayoo la faragelin maayo, oo waxa weeye sidii loo qaybiyey ayuu u sugnaanayaa. Wa kullu qasmin, qayb kastoo adrakahu lislaamu, islaamku soo gaadhay iyadoon la qaybinina, fa huwa calaa qasmi lislaam, islaamku siduu u qaybiyey waxa weeye ayaa markaa lagu socodsiinaya oo lagu qaybinaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaya axkaamtii jaahiliyadda ee islaamka ka horraysay, hadday tahay xagga xoolaha, hadday tahay xagga nasabka, hadday tahay xagga nikaaxa, waxa weeye markay islaamka soo galaan sideeda ayaa lagu sugayaa. Wixiise waxa weeye aan dee islaamkeennu sugayo weeye, oo dee waataynu xataa minhaaja ku marayna in guurarkoodii la sugayo oo aan la say isku guursan aan la odhanaynin, laakiin waa guurka dee islaamku ogol yahay. Hadduu mid la yimaado isagoo maxaarimtiisii qabaa, dee loo sugi maayo, laga oggolaan maayo, ee waa wixii islaamkeena sugaya. Markaan la fatashi maayo, si ay isu guursadeen la odhan maayo. Wixii ay kala qaybsadeen iyo wixii ay kala qaateen iyo wixii markaa si ay isugu nasab sheeganayeen ayagana markaa waxa weeye faragelin mayne. Wixiise laakiin islaamka soo gaadha dee axkaamta islaamkaa lagu qaybinaya. Maalu nabiyi sala allah alay slam liummatihi, nebiga sala allahu calayh wasalam maalkiisii iyo wixii uu ka tegey liummatihi, ummaddiisa ayuu u sugnaayay dhammaanteed. Marka waxa weeye dee xaasaskiisii, aalubeydkiisii yacni kifaayadooda laga siiyo, wixii ka soo hadhay waxa weeye dhaxalmay noqonine muslimiinta ayaa yeeshay. Can Camr ibnu Alxaaris waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi maa taraka rasuul lahi sal alla alay slam kama tegin cinda mowtihi dirhaman, dirham kama tegin, walaa diinaaran kama tegin, walaa cabdan addoon kama tegin, walaa amatan addoon kama tegin, walaa shayan wax kama tegin, ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisii caddaynba silaaxa iyo hubkiisii mooyaane, wa ardan iyo dhul jacalahaa sadaqa, uu sadaqa ka yeela mooye, wax kale kama tegin. Rawaahu halaada, xadiidka saddexdii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigala Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i ayaa isaguna warinaya. Xadiidkani waxa uu leeyahay maa taraka rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay markii Alla oobsaday kama tegin, cinda mowtihi markii uu dhintay ee Ilaahay oobsaday, dirhaman kama tegin, walaa diinaaran kama tegin, walaa cabdan walaa ama.
Addoon iyo addoontoona kama tegin, walaa shay-an, waxna markaas waxa weeye kama tegin, oo waxa uu ka tegey waxa weeye ma jirin, ilaa baqlatahu albaydaa, baqashiisii caddayd, iyo wasilaax hubkiisii, iyo wa ardan, dhul mooyaane oo jacalahaa sadaqa, waxa weeye uu sadaqadaysay. Markaa dhul barhkii markaa Fadak meesha laydhaha uu ku lahaa, iyo Waadilqura thuluth uu ku lahaa, iyo markaa sahmi uu Khaybar ku lahaa, iyo sahmi uu reer Bani Nadiir ku lahaa ayay hayd, oo intaasoo dhanna xukun waqaf ayay markaas waxa weeye ay lahayd, oo markaa taana lagama dhaxlin. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha ana Faatima walcabaas, Faatima iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib calayhim asalaam, ataya Abaabakar bay u yimaadeen, yaltamisaani, ayagoo doonaya, miiraahumaa, dhaxalkoodii, min rasuulilahi sala alla alay sl ay ku lahaayeen. Wa humaa labadooduna xiinaidin markaa yadlubaani, waxay doonayaan, ardahimaa, dhulkoodii, min Fadaka, meesha Fadak la yidhaahdo, wa sahmahumaa min Khaybar ay ku lahaayeen. Faqaala lahumaa Abubakar, wuxuu ku yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay slam yaquulu, isagoo leh: laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taragnaa, waxaan ka tagnaa, sadaqatun weeye, inamaa ya'kulu aalu Muxamadin min hada almaali, maalka ayay wax ka cunayaan. Qaala Abubakar wuxu uhi: wallaahi laa adacu, ka tegi maayo, amran ra'aytu rasuulahi, rasuulka ilaahan arkay, sala allahu alay slm, yasnacu, isagoo samayn, fiihi dhexdiisa, ilaa sanactu, waan samaynaya. Qaala wuxuu uhi: fahajaratu, waxaa ka hijrootay Faatimatu Faatimo, falam tukallimhu, lamay hadlin, xataa maatad, ilaa ay dhimatay. Rawahu lbukhaariyu ayaa wariyey, walafdu lah, wa Muslim wanasaa'iy wa Abu Daawuud wa Axmed. Wa fii riwaayatin can Abi Hurayra can inabiy sala alla alay slam qaala wuxu uhi: laa yaqtasimu warahatii diinaaran, qaybsan maayaan, maa taragtu, waxaan ka tegey, bacda nafaqati nisaa'ii, nafaqada dumarkayga marka laga reebo, wa ma'uunata caamilii, iyo caamilkayga kharashkiisa, fahuwa sadaqatu weya. Rawahu lbukhaariyu ayaa wariyey, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud wa Muwaطa, Imaamu Maalik baa isagana Muwaطa'a ku warinaya. Xadiidkan waxay Caaisha leedahay Faatima binta Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo Cabbaas ayaa calayhim asalaam ataya Abubakar, Abubakar oo khaliifkii muslimiinta ah ayay u yimaadeen, yaltamisaani miiraahuma min rasuuli lahi sala allahu alay slam, iyagoo doonaya dhaxalkii dee waxa weeye rasuulka, oo dee Faatimana waa inantiisii oo markaa iyadunbaa noolaydoo kala barh bay doonaysay, Cabbaasna dee adeerkiibuu doonayay inta soo hadhay inuu casabeeyo ayuu doonayay. Wahumaa labadooduna xiinaydin yadlubaani ardahumaa, waxay doonayeen dhulkoodii, macnaha dee rasuulka ay ka dhaxleene, min Fadaka, meesha Fadak la yidhaah. Fadaka marka waa dhul markaa waxa weeye dhowr mayl, markaa 2 mayl markaa Madiina u jiro, oo markaa waxa weeye beero iyo markaa il markaa burqanaysa iyo lahaa, dhul halkaa ku yaallay weeye. Wa sahmahumaa, iyo sahmkoodii, min Khaybara, iyo sahmkii qaybtii Khaybar ku lahaa markii la qaybsaday. Fa qaala lahum Abubakar wuxu uhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu alay sl yaquul, isagoo leh: laa nuurasu, haddaan ambiyada nahayna lama dhaxlo, maa taragnaa, waxaan ka tagnay, sadaqatun, waa sadaqo, innamaa yaakulu aalu Muxamedin min hada almaal, maalka aan ka tegay wuxuunbay ka cunayaan, laakiin waxa weeye ma dhaxlayaan oo dhaxal u qaadan maayaan. Qaala Abubakar, ayaguna xadiidkaa may haynin, Faadima iyo Cabaastoona may haynin. Qaala Abubakar wuxu uhi: wallaahi laa adacu, inaanan ka tegaynin, amran, amar inaanan ka tegaynin, ra'aytu rasuulahi sala alla sl arkay yasnacuhu, isagoo samaynaya, fii dhexdiisa, ilaa sanactu, siduu sameeyey ayuunbaan samaynaya. Yacni waxa weeye dee waa nebiga sala allah alay slam geeridiisii dabadii islaamka Ilaahay Abubakar buu ku badbaadiyey. Cumar oo aadogeyda adkaantiisii maalintii geeridiisa waa kii khalkhalay ee yidhi: qofkaan ka maqna nebigu wuu dhintay, qoortaan ka jaraya, waxa weeye wuu soo noqonaya. Waa kii Abubakar istaagay ee yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudayo, Nebi Maxamed waa geeriyooday. Ninkii Ilaahay caabudayona fa ina Allaha xayun laa yamuutu abada, Ilaahay waa nooliyo oo dhiman maayo. Nimankii markay yacni in badanoo carabtii ka midii ridoobeen ay xataa sakadii diideen, waa kii la dagaalamay: wallaahi qofka sakiya salaad kala saara waan la dagaalamaya, waxar ama waxa weeye xadhig yar oy sakada soo raacin jireen hadday reebaan waan kula dagaalamaya. Sidii waa kii maanicu sakaad nimankii waa kii kula diriray ee islaamkii markaas Ilaahay ku badbaadiyey. Markaa tanna wuxuu leeyahay arrin aan rasuululahi Moxamed sala alla alay slam ku arkay isagoo samaynaya siduun baan samaynaya, sunno aan ka hayeyna weydaaran maayo.
Sidaasuu markaa Cabbaas iyo markaa Faatimaba dhaxalkii ugu diiday. Fahajaratu Faatima, Faatima way ka hajirtay markaa. Falam tukallimhu, lamay hadal Abubakar xataa maatat, ilaa ay ka dhimanaysay Abubakar lamay hadal, cadho ay markaa ka cadhootay ilaa 6 bilood dabadii nabiga sala alla alay slam ayay dhimatay. Xadiidkaa kalena wuxuu ahaa: laa yaqtasimu warahatii diinaaran, ma qaybsanayaan, maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i, waxaan ka tegey nafaqada dumarkayga dabadeed, wa ma'uunata caamili, iyo caamilkayga. Caamilka waxaa laga wadaa dee kii ka dambeeyey isaga ee halkii muslimiinta isu taagay Abubakara, ama caamilka markaas waxaa looga jeedaa waxa weeye markaas waxa weeye markaa mid isaga markaa dee caamilu ahaa oo caamilu sadaqa, kii sadaqada markaa soo ururinayey ayaa looga jeedaa. Markaa caamilii kaa markaas iga sooray ama caamilkaa dee iiga dambeeyey talada muslimiinta Abubakara, marka laga reebo qarashkooda, fahuwa sadaqatun, sadaqo ayuu noqonayaa buu le. Waxa ay dhaxlayaan ay qaybsanayaan ma jiro. Dariska qaybtiisa halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.